Hi, every student. Have a nice day, all of you, wherever you are. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharadii imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta online-ka. Casharkeena iyo maanta wuxuu ka hadlayaa sida af Ingiriisiga loogu dhawaaqo labada saddex afarta xarfe kala ah IOUS. Hore saynu soo sheegnay, waxaynu soo tebinaa laba erey kasta oo luqadda Ingiriisiga, saddex erey kasta, afar erey kasta ilaa shan erey kasta qaabkay isku raacaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa af Ingiriisiga markay israacaan IOUS, sida ay afartaa xaraf dhawaqoodu u shaqeeyo. Hallo, ismaqal ma jira? Dadka qaar waxaa jira si yaroo yar leexsan ugu dhawaaqa, laakiin maantaynu si waadaxa uga hadlaynaa inagoo cadaymo toosa keeni doona. Okay, haddaba waxa weeyaan markay israacaan afartaa xaraf waxaa loo akriyaa ama loogu dhawaaqaa yes. Tusaale ahaan, envious, obvious, devious, previous, wada yes, yes, yes. Maxaan dhahay? Envious, obvious, devious, previous, waa wada yes, yes, yes. Waxaa jirta haddaba mararka qaarkood dadka qaar waxay dhahaan previous ama sida obvious oo kale, obvious oo kale, devious oo kale, yos yos dhahaan halkii yes ay ka ahayd. Okay, saa laajigeed waxa weeyaan envious, obvious, devious, previous, oo waxa weeyaan af Ingiriisiga markay israacaan xuruufaha IOUS baa waxay u kacaan nooc min al yes. Barteena YouTube Himilo 12 baan kusoo gudbinaa duruustan iyo duruusta kale oo ku saabsan luqadda Ingiriisiga iyo akhriska iyo qorista far Soomaaliga ah intaba. Wow, iyo sidoo kale talabixinta guud iyo dhiirigelinta nolosha. Waaya, saa laajigeed haddaba bal xagga macnaha u kacaya. Envious waxa weeyaan xaasid ah, Ilaahay hanaga salaamo yaro. Waayahay, obvious waa waadax ah, iska cad, toos, wax yani xaqiiqa iska ah. Okay, devious waxa weeyaan khaayin ah ama leexsan. Okay, previous waxa weeyaan hore, sida previous lessons, casharadii hore oo kale. Okay, waxa weeyaan walaalayaal, luqadda Ingiriisigu waa luqad aad u fudud oo aad u sahlan, qof kastana wuu baran karaa. Waa very simple language. You can try to improve or study your English language as you like. Hello, you must try to be very good hard worker and try to improve yourself wherever you are. Mar walba naftaada isku day inaad horumariso, inaad noqoto qof howlkar ah, inaad noqoto qof horusocod leh. Thank you very much. Channelka hee subscribe inshallah inigi laag eeg. Annaga subscribe waa noo muhim, adigana casharka waa ku muhim.